Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Saalax Axmed Jaamac waxaa ku wehelinayay kormeerka mas-uuliyiin oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaa ka mid ahaa. Kormeerka wuxuu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, inuu ahaa mid loogu kuurgalaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo shaqooyinka wasaaradda, wuxuuna ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka khawaarijta ee sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku heleyno. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay markaa yeesheen ee kalfadhiga toddobaad kulankiisii afraad. Kulanka ayaa looga hadlay hindise sharciyeedyo marka ay ka mid yihiin meelmarinta hindise sharciyeedka dadhigista ee sida warbixinada aan ku helayno ee madaniga ah. Waxaa markaa shir guddoominayay kulanka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Cali Xirse Timcade, ayaa markaa shir guddoominayay. Kulanka ayaa doodo fara badan markaa laga yeeshay, laakiin wuxuu markaa kusoo gabagaboobay isfahan iyo sidoo kale in laga doodo hindisa sharciyeedka dadhigista madaniga ah, sida warbixinada aan ku helino. Sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaa yeeshay kulankooda toddobaad, waa fadhiga toddobaad kulankooda lixaad ayay markaa qaateen. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shahaade Madoobe. Xildhibaanada golaha shacabka ah ayaa si adag kaga dooday hindisa sharciyeedka ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha markaa baarlamaanka looga hadlay ee burcadbadeedda iyo sidii loola dagaalami lahaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Kalfadhiga ayaa waxaa markaa la sheegay in lagu ansixiyey sharciga ganacsiga xurta, waxaana markaa codeeyey oo markaa gacantaag ku ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka 145 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana markaa ma jirin, waana meel mariyay sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno. Haddii aan fiirinana wararka ka imaanaya maamulka Galmudug ee gobolka Mudug, waxay warbixinada markaa sheegayaan in haweeney halkaasi muddo fara badan oo sanada ee looga haystay dhul in la sheegay in ciidanka iyo maxkamadda ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug markaa ay u soo celisay, sida warbixinadii ugu dambeeyaan ku helayno. Salaada Xuseen Cali ayaa la sheegay in muddo ee dhib markaa ka maraysay sidii dib loogu soo celin lahaa ee dhulkoodii oo markaa looga haystay si sharci darraa, sida warbixinada aan ku helayno. Maxkamaddana kuurgalidda fara badan iyo dabagal waxay ku guulaysatay in dhulkeeda ee dib ugu soo celiso milkilaha oo ah Salaada Xuseen Cali, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Qodobada Soomaalida ka baxsan haddii markaa aan fiirino, Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska ee lagu gaaray Marinka Gaza in dagaalka la joojiyo oo meeshiisii markaa yahay, iyadoo hadalkani Donald Trump ka soo yeray oo kusoo beegmayo xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ee duqeymo ka geystay Gaza. Waxay warbixinada sheegayaan in Israa'iil hadalkii ka soo yeray dhowaan Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, oo Israa'iil waxay iska bedeshay markaa ma jiro ayuu u dhigmay hayay leeyihiin reer Xamaas, maadaama ee duqeymaha weli markaa ay socdaan. Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska uu socon doono, ee duqeymaha Israa'iil ay geysatana ee dib markaa loogu laaban doono iyo waxyaabaha markaa dhaliyey. Aad ayuuna u cambaaray, wuxuuna sheegay ma ahan wax la aqbali karo iyadoo heshiis iyo xabajoojin markaa la wada gaaray in duqeymo ee markaa dib u dhacaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta markaa la hadlaya. Sidoo kale baraha socialka ayuu markaa ka hadlayay oo sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono, walow dhowaan heshiis oo garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump marka ay wada gaareen Israa'iil iyo sidoo kale reer Falastiin. Laakiin haatan saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaaro markaa uu jiro iyo burbur loo geystay Ee dhismooyin ku yaala Marinka Gaza, sida warbixinadii ugu dambeeyaan ku helayno. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.